Halo. Haa, ii waran. Haa, na maanta ka dhammaan kusoo wacay oo taleefankii kaa soo dhici lahaay. Kaale mal, kaale bal maanta imo. Waxaan ku dhahaa maanta arrin baan ku hayaa, hanti baan maanta ku hayaa, hanti. Hadda xaafadda iguma aftiri, wax baan diyaarsanayaa. Haye waaya. Naa Tufaax, kaale bal. Maanta waxaad noo sameysaa aftir macaan oo maanta canjeero bal noo samee, canjeero macaan noo samee maanta. Kuu tilmaami maayo, waa taqaanaa sida cunto loo kariyo. Gabadhii igu horreysay cunto karinta si macaan u baratay baa adiga aan ku arkayba. Haye waayo hor. Halo walaashay, ii war walaal.
Fiican.
Ma wanaagsan? Alxamdulilah. Soo soo soco. Ii war walaal, xaafadda iga war, xaafadihii reerihii. Walaal, waxaan rabaa, mataqaanaa naagta xumeedan colka laaha, soo garan maysid? Naagtaas baan rabaa bootadii inaan kala wareego. Markaan kala wareego kadibna in adigu siiyaan rabaa.
Waa markaa gabadha saaran maxaad ku haystaa walaal?
Nawaa naagta jinkaygaa la cola, naagtaa ma rabo, naagtaas dhiiggeeda inaan galaaba rabaaba.
Walaal, waa Rabadaane. Dadka ma iska cafisid gabadha?
Walaal, inay rabadaan tahay waan ogahay guddoonay, balse laakiin naagtaas naagan cafin kara ma aha. Naagta jinkaygaa la col ah. Naagta midda labaad waxaana kala dhex yaala waad garanaysaa walaal, maxaan ku cafiyaa naagtaas? Markaa naagta bootadii hadda waa laysoo saxiixayaa kowdhe, waa laygu maqay warqadii saxeexa, kadib in adig kugu wareejiyo ku guddoonsiyaa rabaa. Baan la hadlay wiilkaygii kowdhe, waxaan ku dhihi bootada ani magacayga ha kusoo qorin, walaashay guddoon kusoo qor baan dhihi. Bootadan adaasaa kugu soo wareejin. Waana la hadlay marka hore inaan isku qoraan rabee se, laakiin wala maadaama adu iska yar dan yar tahay, adaan kugu soo wareejin.
Waa iminka bootada waa kaa dhab?
Haa, waa iga dhab walaal, mabeen baad moodaysaa? Waa iga dhab, waan ku siinayaa.
Waaya dad walaashata waa sax.
Dee haa, walaasha kaa weyn hadalkeeda maxaad ku diidi? Waan ku sii walaa, waana kula jeclaa maadaama iska dan yar tahay, ana xoolo badanaa iska leeyahay, guryo badanaa leeyahay, waan ku siin walaal bootadaas, waxba ilama ahay.
Haye waaya.
Haye walaashay. Walaal guddoonay, waxaan ka yaabi bootadaas intan ma eeg hadda adaan kugu wareejin, waana lagugu saxeexi bila. Walaal, raqnimadaada kaa qaadataa guddoonay oo naagta booso qasab kaaga qaata.
Iga qaadi mayso, iguba iman mayso, saasaan u gowri.
Waad gawrici?
Haa.
Bes haye waaye, bootada adaa iskale. Naagtaas agtaada hadday soo marto, gawrac oo kow kaga sii.
Waaya.
Dhiiggeedana shilin shilin baynu u bixinaynaa.
Waa sax.
Sida kale ii waran, carruurta iga waran iyo reerihii, maxaad haysaa?
Wallaahi Wada fiican yihiin, maasha Allah.
Haye.
Hooyii xaafadii.
Waa la wanaagsan yahay.
Haa.
Imsaa wax kuu bartay horta? Imsaa awlaada aad haysatay? Afar baa igu kaadamisay, imsaa kugu biirta?
Lix baan haystaa.
Lix, maasha Allah, maasha Allah.
Tanilaa beri hore isdaba socoteene. Maxaa naga dhexeeya maanta halkii ka socota?
Walaal, waxaan ka daba socdaa naagta beri aan qaxoonti ahaan jirnay, qaxoontiyadaan degnay, anna dan yartaas ka ahaa ayay walaal i gumaysan jirtay. Adduunka silic adduun u imarsa, hadduu silic adduun adduunku leeyahay. Kadib eego anna maal qabeenanad noqday oon lacag leeyahay inaan gumaysto oon ku tunto oon cagta hoosteeda mariyo, walaal maxaa ii diiday?
Waa saxdaas, waad ku saxsantahay imika.
Walaal, markaad naagtaasi ta igu dhigtay, markaan soo xasuusto waaban iska ilmeeyaaba. Adduunka si ii gumaysan jirtay, kolba way iga been abuuran jirtay. Qaxoontika xataa mar iyada darteed baa kaarka layga qaatay, layga raray gurigii, layga fujistay. Alxamdulilah, haddana maanta hantida noocaas iska haystaayo, ma baahniba. Kolkaas aargudashada horta ugu weyn halkaasayba ka socotaaba naagta. Waxyaabo badanna oona de walaali hadda aanan kuusoo kokoobi karin.
Oon marar kale waynu wada joognaa, waynu wada sheekaysan doonaay. Way igu samaysana walaashay way jirtaa. Markaa naagtan naagan ilaawi karo ama sideyn karo mabaahaba. Marka adigu bootadaa walaashay aan ku siiyey, magacaaga lagugu soo qori maanta. Ku gacan adaygoo yana kaa qaadan. Doona waxaan ku uri berigeenu yaryareen maad garan. Horta waan ku aqaanay gama miskiin noqotay. Berigeenu yaryaran saa dadka u geli jirtay iyo geesinimada iyo dhiiranaanta lahaan jirtay inaad yeelataan rabaa. Berigeenu yaryareen waad garan saa dadka u geli jirtay. Markaa sidii si ka daran inaad naagta u gashin, inaad ololisid ayaan rabaaba.
Sax, anitaa igu daanaa nolosha ciriiri kaga tirsan.
Hay.
Uuna daynayn.
Hay.
Ani naagta igu daa marka meesha ay ku timaadana dee naagba miyaadaan iska celin waay.
Aniguna waaban gumaystaa, ifki Ilaahay baan ku cadaabay. Haddii cadaab ifka lagu cadaabana ifka ku cadaabayo. Xafaayadaha, qashinka, xataa cuntooyinka hambada ah wax aanan xaggeeda kusii turin ma jirto. Intaa ha kula hadasho oo daandaasi aan u qabayada ayaan xafaayadaha xaarka iyo cuntooyinkii wax basaa ugu tuuraayo. Ifka Ilaahay baan cadaab naagta kan haddii cadaab ifka leedahay, ma fahanti? Adigana ma hadday waxaan rabaa adigana hadday kusoo maagto sidaa iyo si ka daran ugal oo ololi walaal guddoon. Berigeenu yareen waad garanaysa dadka ololi. Maalin macalinka Qur-aanka inoo dhigay baan arkay de. Markaasuu yarkay wuxuu igu yiri, maxay adane iyo war nader oo fiican. Markaasuu ma sidii baad u walwaalantay? Maya adeer baan ku dhahda, awlaad baan yeeshay oo waan degay, alxamdulilah. Markaasuu guddoona ma tiunba may hadda waayeel baan noqday baan ku yiri. Afar bayba guddoonaysataa ileegaadaa labadan igu daran inaad lix haysatid. Maasha Allah adeer, Allah idin barakeeyey. Baan ku yiri guddoona afar carruur ay haysataa. Ila markii maan ogay walaa inaad lix haysata, haddaan baad ii sheegtay inaad lix haysata, afar baan kugu ogaayay. Dabeedna macalinka Qur-aanka wuxuu yiri, alla ilaa idin barakeeyey buu yiri, berigaa yareedeen qalqaali baan ahaydna madaxii bay ku socotay. Markaan kasoo dhaqaaqay baan ku yiri, eeg yaa kuu sheegay in eegu qudada ugu weyneedin eega igu dhalatay. Berigaan yaraa nadiif baabanaa inta dadka islaynaa kala dhaqaaqi jirnay. Marka walaali waxaan rabaa, horta waad maqli buurtii heblaay way guurta, waad maqlaysa, laakiin dabeecaddii habeer baa isbedeshay, maqli maysid.
Maqli maysid.
Dabeecada waa maguuraan, dabeecadana waa taan lahayn kowdha. Ilaahay baana nagu dhaliyey. Kadib dabeecaddeena bedeli mayna. Naagta sadaagtaa soo marto Allaha ku dila haddii aad qulul u tuuri weydo walaashee. Waanu kuga ogaa dhiigga, ma fahanti? Adiga markaad arday yar salaysaan hadduu macalinku xanuujiyo looxaba la dhici jirtay. Kaw kaga sii walaal naagta.
Kawba iyada naagta igu soo gaari mayso.
Bes bootadana.
Ama waraaqadaha iyo bootooyinka noo soo dhan.
Waan kuu soo hadda waa lagu maqan yahay. Magacayga mandhi, magacay ka daayo, magaca walaasha iga yar guddoon ku qoran mandhi. Haddaan garaaci mandhi, magaca kusoo qor. Haddaan garaaci aamus.
Haye waay.
Halo, haa hooye, ii waran? Alxamdulilah hooye. Waxaan ku uri hawshii magacayga ha kusoo qorin kowdhe. Dee hawshii xujadii waxaan isku ogey magaca walaashay habarartaa magaceeda kusoo qori guddoon. Magaca guddoon, magaca walaashay baad kusoo qori ood ka dhigaan magacayga waad iska dayn. Walaashay baan rabaa inaan siiyo, deena kuway hanti waan ka dharagsannahay, iyadaan rabaa markaa inaan ku wareejiyo. Hay, hadda hawlo halkay ku marayaan? Haye hooye, haye, magaca habarartaa ku qor. Haye hooye macaan. Walaal guddoone, wakaa hadda wiilkayga waan la hadlay. Dee waynu ka war sugaynaa ilaa maanta hawsha waa lagu soo dhamayn.
Sax.
Soo sax maaha?
Haa.
Bisniyada khayr sheeg walaal.
Haye.
Walaashaa kaa weyn baan ahay, waxaan kula niyoodo waan ku siin.
Haa.
Haye waaye walaal.
War malaa waxaa soo socdaa waa isagii. War waad raagtay.
Cadnaan.
Haysa.
See tahay?
War dhegeyso, waad raagtay niyowe. Maanta dhan baan ku sugayey.
Warniyo soo dhaqso xaajaadhada.
Maadan dee hawlihii soo dhammayn niyow, hawlihii aan kaa rabay.
Nooha hawshan ay dirisay dhul iyo xood laadna.
Haa.
Oo markii magaca bedel baad tiri, magaca hooyada maanaan ku qorin.
May, magacii habadood ku qoraysa ee guddoon ku qorban walaay mana dhammayn.
Ah, ma hooyas oo habaan ku qornaa?
Haa.
War hataa kusoo qori.
Kuwaad ku soo qori maaha.
Ama inta masaakiin. Waan ku qoray.
May soo dhammeeyo.
Soo dhammaynaa.
Ay gungunuunu cuneen.
Waxaan dhul maaragtay inta xil haysta. Intaasna adaa xagtaada ku gaadhabay, adaa lacagtaadii iyo waxaasay gaadhsiisay.
Sax.
Aan waan qaban cid meel. No horta bootada xilmad iibsateen.
War bootadan iyo hooyadiin baa meel bay malaha ku ogeydoo dee xaggaasaa laga keenay. Bootada
Saasa. Miyo sharciyanayna.
Adu intaa iga soo dhammey.
Waaya intaa intaana soo dhammaynaya hor dhagtay.
Iyagana- Haye.
Eegana waad ii dirun shaaxin.
Waan kuu diriya afurkiina.
Eegadan iyo bajaaj afurkiina.
Afurkiina dhow xaafadda iigu imow.
U sheeg U sheeg xaafadda waa imanaya afurka.
Orod, anaa kugu sheegaa daba iga daba keen dhaqso.
Hay.
Hawa see tahay?
Waa fiican.
Waa fiican.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Fiican.
Ii waran, maxaa tirooy?
Eeyo, waxaa dee arrintiina waan soo dhameeyey.
Hay.
Eegu iga daba keenayaa faylashii in afurkaba gaadhin.
Hay.
Markaa wiilkaasaa soo dhamaystiraya insha Allah, dee waa khayr bay noqon.
Wayaa kaa daba keenay, way ma qofaas ku hubtaa?
Haa, waa wiilna saaxiibanahay.
Walle.
Oo igaga sii fiican baa ani duqa dowladda hoose ee kala wareejinayey. Markaa wiilkaas eeg inoo keenaya igadanba dee wax yar kadib xaggan xaafadan bay taallaa, xaafadda kasoo qaadaya. Markaa way dhammaystiran tahay hawshu.
Wuu inoo keenaya gacala kala.
Haa.
Haye bas, waa guddoona, waad soo maqashid.
Haa.
Hadda aftirka ka hor wuxuu yidhi waan loo keeni, adaa qaadan.
Hay.
Adaa mulkiile ka ah.
Hay.
Waa kaas. Namar guddoonay, miiska cuntada aftirkii baa dhow. Namari hooya, miiska cuntada iskaga dul sugnay, adaankii baa kolley dhowgay.
Haa, way gaadhay weegi. Adigii waa soo dhaqsatay.
Waa waxaa markaa soo dhameeyey.
Orod badayda aniga.
Seetinooyo.
Waa fiican yahay, saaka hooyo.
Way fiicanay, maasha Allah, xaaladiina?